Caawa gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa adag tahay. Israa'il waxay markii ugu horreysa qiranaysaa in sirdoonka waddanka Iiraan ay doonayeen gudaha nidaamkaasi in ay ku dhex qaarajiyaan mas-uuliyiin sare oo ka mid ah Tel Aviv. Haddaba sidee arrintan loo qorsheeyey? Maxayna tilmaameen hay-adaha sirdoonka gudaha iyo dibadda ee nidaamka Israa'iiliyiinta? Yay yihiin mas-uuliyiinta la baadigoobaya? Iiraan waxa ay bilowday meel ka baxsan gudaha waddankeeda in ay ku beegsato dhinacyada ishayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay in uu sugayo amar Maraykanka ah si uu ugu biiro dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Kuweyt oo caawa cardaadiqada laga dhigay kadib markii gantaalo aad u culus lagu garaacay dhinac walba, islamarkaana lasoo warinayo xiisadda inay marayso meeshii ugu adkayd. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamigana, waxa ay tilmaamayaan in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay samayn lahaayeen weeraro aargudasho ah. Trumpna waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay ka daciifsan tahay markii aynu dagaalka ku qaadaynay, oo haddii aynan la dagaalami lahayn Iiraanna, waxa uu leeyahay, cid wax ugu ooli lahayd ama wax ka qaban lahaydba ma jiraan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe haddii dagaalka Israa'il ay ku soo biirto, xaalku sidee noqon doonaa? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Ciraaq oo tallaabooyin wadajira qaaday iyo weliba duqaymo kala duwan oo laga soo sheegayo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Gaza, arrimahaas ayaan dulmari doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ha ilmaamina muuqaalka inaad like saartaan, YouTube-kana aad subscribe saartaan. Marka ugu dambaysa ee barnaamijka aad dhammaysatana, waxaad qaybta hoose uga jawaabtaa su-aasha ku aadan: Maraykanka muxuu xilligan u raajicinayaa in Israa'iil uu dagaalka ku soo biiriyo? Goor dhoweyd dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay jawaab adag siisay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo isaga ku dhawaaqaya saacadihii ugu dambeeyey in uu qaadayo tallaabooyin ujeeddadooda ay tahay in uu si adag oo aan la maqal uu u weerari doono dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tehraan oo arrintaasi jawaab adag ka bixisa waxay leedahay: "Saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud." Wixii uu Trump iyo la yimaado dowladdiisa Washington ayaa laga filan karaa dowladda Tehraan. Sinaariyada uu abuuro mid la mid ah ayaan diyaar u nahay, ayuu ku leeyihiin war ay caawa soo saareen dowladda Iiraan. Hadday jawaabta Tahraan marka la fiiriyo waxa ay ka dhigan tahay si kasta uu Trump u goodiyo islamarkaana uu u baalaxoofteeyo in dowladda Iiraan aysan boodiyo qaawiskaasi aqbali doonin. Xaalkana waxa uu u muuqanayaa in ugu dambayntii ay noqon doonto awood in lagu kala baxo, maadaama ay muuqanayaan albaabadii diblomaasiyadda dhinac walbaba in ay ka soo xirmayaan. Dowladda Iiraan ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto weerarada ay ku sheegtay kuwa aargoosiga ah ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa, iyadoo sheegtay in tallaabooyinkaasi aysan joogsan doonin inta weerarada lagu hayo dhulkeeda ay socdaan. Dowladda ayaa sidoo kale ka codsatay in ay u caddaysa, baa layidhi, in ay u diyaarsan tahay xaalad kasta oo uu cadowga qaadi karayo mid la mida in ay samayn karayso. Waxa uu leeyahay Maraykanka haddii uu xagga yaga taako u soo qaado, 15 taako oo kale ayaan dhinaciisa u qaadi doonaa. Raggu iddaa kuguma daayo, laakiin waxa uu kugu daayaa aan isdayno. Waa jawaabta iyo weliba falsafadda weerar celinta dowladda Iiraan ay dagaalada ku qaadayso. Xiisadda ayaa sii xoogaysanaysa u dhaxaysa Washington iyo Tahraan, waxaana ay kordhisa walaaca laga qabo in gabi ahaanba la carqaladeeyo dhoofinta shidaalka ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, halka dhinaca kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen inay xanibaad ku soo rogeen dekadaha Sacuudiga iyagoo adeegsanaya marinbiyoodka Hormus. Oo waxaa la leeyahay haddii Iiraan cunaqabatayntan badaha la sii saaro, inana Sacuudiga ayaan tallaabadaasi ka qaadi doonaa, oo waxaa nala dagaalamaya Trump oo keliya maaha. Sicirka shidaalka sare ayuu u kacay.
Saamaynta colaadan ayaana sabab u ah, waxaana qiimaha halka fuusta uu gaarayaa baa layidhi $101.93. 8% ayaa lagu soo waramayaa suuqyada dhaqaalaha adduunka in ay hadda muujinayaan in ay kor u socdaan, sida suuqa saliidda ee la yidhaahdo WTI, taasoo hadda la leeyahay xaalku waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd. Qaramada Midoobay caawa dignayn adag ayay bixisaa, waxaana ay leedahay nidaamka caalamka iyo haykalka ilaalinta qawaaniinta dunida ayaa meesha ka baxaya haddii dagaalkan uu noqdo mid caalwa ah oo la xallin waayo. Afhayeenka ciidamada Iiraan, Maxamed Cikrami Niya, ayaa sheegay isagoo hadlayay: weerarada argoosiga ah ee ciidamada qalabka sida waxa ay socon doonaan, buu yidhi, inta weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah kaabayaasheena dhaqaalaha iyo weliba gobolada xeebaha Iiraan ay socdaan. Sidaasi darteed ma jiraan wax la yidhaahdo cafin oo inana waxaan samayn doonaa weerartaasi u dhiganta. Waxauu intaasi ku daray in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin dhammaan xaalad kasta oo suuragal ah oo ujeeddadu ay tahay in dhibaatooyinkaasi la qaado. Iiraan maanta oo keliya waxa ay dukum daakum ka dhigtay baqaare kala duwan oo kaydadka hubka ee Maraykanku ay yaaleen, sida saldhigga Cali Al Saalim ee ku yaala gudaha waddankaasi Kuwait, kaydadka hubka ee saldhigga Arifjan, iyo weliba iyadoo ilaalada kacaanku ay sheegeen in ay burburiyeen raadeero casriya sida raadeerka THAAD, nidaamka difaaca cirka ee Patriot, raadeerka loo yaqaana C RAM iyo weliba xarun diyaaradaha qumaatiga u kaca ay Maraykanku ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe. Waa markii ugu xoogga badnayd ee Iiraan ay ku dhawaaqeen dhammaan bartilmaameedyadii dagaalka ay qaadeen in ay ku guulaysteen. Hase yeeshee ciidamada Urdun ayaa waxa ay leeyihiin waxaynu qabannay weerarada gantaalihii lagu soo qaaday waddankeenna. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa xaqiijiyay in habeenkii 12aad oo xiriira ay fulinayaan weeraro bartilmaameeda oo la xiriira goobaha militariga ee waddanka Iiraan. Meelaha sida adag ee Iiraan loo garaacay waxaa ka mid ah Bushehr, Ahvaz, Konarak iyo weliba dekadda Jabahaar iyo weliba Sariig oo ku dhow marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in gantaalaha Maraykanka lagu weeraray jasiiradda Qasham maanta ilaa iyo caawa duqaymo kala duwan oo soo noqday. Digniin ayaa ka imaanaysa hoggaanka sare ee dowladda Iiraan caawa. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ciraaq, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu ku tilmaamay in Maraykanka aan caqli galahayn waxa uu samaynayo, kibir iyo amar ku taaglayna wax ku dhisanaysan hadda adduunka ka shaqayn karin, ee Trump loo baahan yahay in caqliyaddu ay usoo laabato, islamarkaana weerar Iiraan aan waxba looga qaadi karin hadda oo wakhti badan ku dhumanayo. Sidoo kale la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Maxamed Mukhbir, ayaa ka digay colaada ka socota goobaha shidaalka iyo gaaska ee gobolka in ay saameyn weyn ku yeelan doonto dhaqaalaha adduunka, islamarkaana Iiraan ay ciqaabi doonto cid kasta oo tallaabooyin ku soo qaada gudaha waddankeeda. Israa'il waxa ay markii ugu horreysay qiranaysaa in ay ka badbaaday fashil dagaal sirdoona xoog leh oo ciidamada Iiraaniyiintu ay caawa doonayeen inay ka sameeyaan gudaha waddankooda, kadib markii la ogaaday hogaamiyaal sare oo ka tirsan dowladda Likud uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay faraci dileh ku badbaadeen, kadib markii ay bilaabeen ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu in ay si weyn u beegsadaan. Calaamado isi soo taraya oo ka imanaya Israa'il ayaa muujinaya in nidaamkaasi uu isku diyaarinayo suurtagalnimada dagaal cusub oo ka dhana Iiraan, iyagoo kordhiya heeganka ciidamada, lana sugaya sida Maraykanka uga falcelin doono colaadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Warbaahinta nidaamka ee Kan ayaa Khamiistii sheegtay in Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu maalinka Jimcada ah isugu yeerayo golahiisa wasiirada amniga ee loo yaqaano kabinetka si looga hortago diyaargarowga amni ee la xiriira waxaa lagu tilmaamay suurtagalnimada soo kordhaysa xiisada military oo lagu jira, baa layidhi, dhammaadka toddobaadkan. Israel waxa ay sare u qaaday heeganka ciidamadeeda, sida warbaahinteedaba caawa ay ku warramayaan. Warbaahinta nidaamku waxa ay si weyn uga hadlayaan suurtagalnimada in colaadda gobolku ay sii fido, iyadoo sheegay in hay-adaha ammaanka Israa'il ay sare u qaadeen heerka feejignaanta si ay ugu diyaargaroobaan isbeddel kasta oo soo degdegi karaya. Wasiirka gaashaandhigga nidaamkaasi ee Katz ayaa intii lagu guda jira kulanka amni sheegay Israa'il waxay diyaar u tahay dhammaan suurtagalnimada dagaalkaasi iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Dhinaca kale, wasiirka tamarta ee Ali ayaa waxa uu sheegay in ugu baaqay hay-adaha nidaamkaasi iyo shacabka inay u diyaargaroobaan xaalad kala duwan oo gobolka ka dhici karaysa. Waraysi uu siiyey idaacadda ciidamada Israa'il, waxa uu wasiirka tamarta nidaamka ku yidhi: "Waxaan aragnaa waxa ka soconaya gobolka. Maraykanku waxa uu weerarayaa Tehraan, Iiraanna waxa ay weeraraysaa dalalka gobolka ku yaala. Arrintan waxay u baahan tahay feejignaan iyo sare u qaadista heeganka ciidamadeenna. Sidaasi darteed waxaynu rabnaa in aan samayno tallaabo kasta oo guula lagu keeni karo." Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Iiraan ay tallaabo militari ka qaada Israa'il, nidaamka uu si xooggan uga jawaabi doono, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo xusay in Israa'il ay leedahay awood sirdoon iyo mid weerar oo isku dhafan, sidaasi darteedna aan wax dhibaato ah aysan filan karayn. Wargeyska kale ee Israa'iiliga ah ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo soo xigtay khubaro sirdoon oo reer galbeeda oo qiimeynaya Iiraan in laga yaabo inay isku daydo inay ballaariso dagaalka, islamarkaana Israa'il ay ku soo jeedo colaadda hadda socota, ayaa aad u badan, sida khubaradaasi saadaasha ay tilmaamayaan iyo weliba ilaha sirdoonka ay falanqaynayaanba sida ka muuqanaysa. Sida wargeysku uu sheegay, khubaradu waxay rumaysan yihiin in Tahraan ay isku dayi karayso in ay ka faa'iidaysato waxay u aragto kala aragti doonaanta u dhaxaysa Washington iyo Tel Aviv. Hase haatee xiisadda caawa waa ka sii daraysaa, waxaana la eegayaa Trump tallaabooyinka uu qaadi doono iyo isbedelada daba soconaya. Hase haatee sirdoonka Israa'il ayaa waxay leeyihiin qudhooda waxaynu ka hortagnay weerar wejigabax laga qaadi lahaa haddii waddanka Iiraan ay gudaha nidaamka ay ka samayn lahaayeen. Madax ayaa fara cididood ku badbaaday, ayay leeyihiin. Hay-adda sirdoonka dibadda ee nidaamka Israa'iiliyiinta ee Mossad la yidhaahdo ayaa sheegtay in ay fashilisay qorshe ay ku eedaysay sirdoonka Iiraan oo lagu doonayo in koox howlgal ah si qarsoodi ah loo geliyo Israa'il si ay u beegsadaan mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah. Warar ay baahisay idaacadda nidaamka ee ciidanka oo xiganaysa Mossad waxaa lagu sheegay in qorshahaasi la joojiyo ka hor inta aan la fulin. Iiraan waxa ay ballaarisay howlgalkeeda, ayaa lagu yidhi warka ay sii daysay hay-adda sirdoonku. Bayaan ay soo saartay Mossad ayaa lagu sheegay in sirdoonka Iiraan uu sanadihii ugu dambeeyay, isagoo kaashanaya ilaalada kacaanka Islaamiga ah, waday olole caalami ah oo lagu beegsanayo danaha Israa'il iyo shacabkeedaba, islamarkaana uu dhowaan kordhiya, baa layidhi, iskudayga lagu fulinayo weerar gudaha nidaamka Israa'il ka dhaca. Hay-addu waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Iiraan ay qabteen muwaadiniin ajnabi ah oo loo adeegsanayo howlgallo lagu dhaawacayo amniga, islamarkaana lagu dili lahaa mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah. Tani waxay ka dhigan tahay Netanyahu in uu si dirqiya ka badbaaday, maadaama dowladda Tehraan ay horey ugu baaqday shacabkeeda in ay sugayaan war ay ku diirsadaan oo la xidhiidha aargudashada Cali Khamenei oo dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'iiliyiintu ay dileen 28-kii Febraayo. Tan oo xitaa walwal iyo weliba shaki weyn gelisay Trump, isagoo warbaahinta u sheegay Cidda lagu raad jooga inuu isaga yahay, laakiin Israa'iil markan waxay leedahay fara ciddadood ayaa lagu badbaaday. Mossad ayaa sheegtay in iskaashi ay la leedahay hay-adda amniga gudaha ee Shaabaan iyo hay-ado sirdoon oo caalami ah oo horseeday baa layidhi in la fashiliyo tobannaan weerar oo la sheegay in Iiraan ay qorshaynaysay. Weeraro badan ayaa la hor istaagay, dad badanna waa la badbaadiyey, baaritaano iyo dacwado sharci ahna waa soconayaan ayaa lagu yidhi warkan hadda bannaanka yimi. Shakhsiyaad ayaa la magacaabay ay suuragal ahayd in ay tillaabooyinkan qaadaan. Mossad waxay sheegtay in lagu magacaabo Truud Osco oo loo yaqaano baa layidhi Philip, kuna noolaa Faransiiska, uu mas-uul ka ahaa qorista koox howlgal ah oo ka kooban ajaanib la qorsheeyay in la geliyo nidaamka Israa'il, ayuu yidhi. Haddii hay-addu waxay sheegtay in Philip ay qorteen baa layidhi laba nin oo kala duwan oo la yidhaahdo Baba Maxamed Rida Xaaji Javan oo loo yaqaano Babak iyo weliba Maxamuud Nidaam Yiid oo isna loo yaqaano Nirdim ayaa howlgalkan ujeeddadu ahaa in ay qabtaan baa layidhi. Xiriir la sheegay inay la lahaayeen ganacsado muqaadaraad kala duwan ka shaqaysa ayaa sidoo kale arrintan lagu soo diray. Sirdoonka Israa'il, saraakiil sirdoona Israa'il oo la magacaabay ayaa sidoo kale warbixintan ka dhex muuqanayay. Inta lagu guda jiray baaritaanka caalamiga ah, Mossad waxay sheegtay in la aqoonsaday saraakiil sirdoona Iiraani ah oo lala xiriirinayo qorshaha, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Asadullah Bahsaad Osri iyo weliba Fahiid Musamuumi iyo Maxamed Xasan Dookh iyo weliba nin la yidhaahdo Xamiid Qaasimi, in ay arrintan si weyn uga shaqaynayeen. Mossad waxay ballan qaaday in ay ka hortagayso, waa sida ay tilmaantay, tillaabooyin kasta oo la doonayo in nidaamkaasi howlgallada ka soconaya ay ka hortagaan. Warkan si toosa bannaanka looma keenin, laakiin waxaa muuqanaysay dowladda Iiraan in ay wax yar u jirsatay ninkii Netanyahu ahaa iyo iyaga inay cashar kala raacaan. Laakiin Mossad howl bay qabatay. Waxay leeyihiin waxaynu mudannahay bila sharaf in nala siiyo. Dhinaca Kuwait caawa hurdo ma jirto, lama ladayo. Meel kasta hoganka nidaamyada gantaalaha ka hortaga iyo madaafiic kale oo hawada looga hortagayo ayaa isku haysta. Cid kasta ay waxay ku jirtaa shub iyo meel adag. Gantaalaha Iiraan caawa lagama nasanayo marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Haddaba taliska guud ee ciidamada dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqay in nidaamyada difaaca cirka ee dalku ay ka hortageen weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay dhinaca Iiraan ka imaanayaan oo caawa laga hordilayahay waddankaasi Kuwait. Bayaan lagu daabacay barta X ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca cirku ay weli wadaan howlgallo lagu soo ridayo gantaalo iyo diyaaradaha iswada ee weerarka ah. Talisku waxa uu sheegay in qaraxyada ay maqlayeen shacabku ay ka dhasheen gantaalada iyo diyaaradaha laga hortegayo oo gantaalada Iiraan, aan idhaahdee Kuwait, ay burburinayaan. Dhinaca kale, warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa sheegaysa in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ay hore u sii sheegeen mas-uuliyadda weerarka hadda soconaya. Laakiin caawa xaalku ma sahlana, waxaanay u muuqataa dhinacyadu in ay aada u loolamayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hadlana waxa uu leeyahay Iiraan waa cad jilicsan oo carab saaran, calalis uma baahna ee in caloosha la geeyo oo keliya ayaa ku filan, taasoo macnaheedu yahay waynu ka adkaanay Iiraan. Hase ahaatee Iiraan caawa gantaalaheeda ayaa laga hoyan layahay, sida ka muuqanaysaba wararka hadda soo baxaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan maanta ay ka daciifsan tahay sidii ay ahayd 4 bilood ka hor, isagoo shaaciya in uu si dhab ah uga fiirsanayo in uu amar ka bixiyo weerar militari oo ballaaran oo lagu qaadi karayo waddankaasi. Hase ahaatee hadalka Trump wuxuu u muuqanayaa mid uu ku qarinayo in weli uu xal ka keeni layahay dagaalada sii xoogaysanaya ee ka taagan Gobolkaasi Bariga Dhexe. Dhinaca kale markaan eegnaa, caawa nidaamka Israa'il waxa uu weeraro kala duwan ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Isbitaalka la yidhaahdo Macmadani, Daarushifa iyo kuwo kale oo kala duwan ayaa lasoo warinayaa dhaawacyo in la geeyey. Diyaaradaha dagaalka nidaamka ayaa duqayn fulayay, iyadoo sidoo kalena caawa duqayme ay ka dhaceen qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada waddankaasi Lebnaan. Dowladda Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Iiraanna waxa ay qaadeen tallaabooyin wada jira, waxaana muuqanaya wadahadaladii ka soconaya magaalada Tehraan ee ra-iisul wasaare Asaydi oo halkaasi ku tegay in ay guuldarro ku dhammaadeen, kadib markii la yidhi dhibaatada gobolka waa in loo sinaadaa, sida ka muuqanaysa bayaanka wadajirka ah ee dalalkaasi caawa. Habeen wanaagsan khiyaaray, aad baad umahadsantihiin. Tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa, laakiin adiga aan ku weydiiyo su-aasha caawa iyo barnaamijkeennu waxay noqonaysaa: Trump ma guuldarro ayuu ka qaadayaa gobolka Bariga Dhexe, mase Iiraan waa ka guulaysan karaa? Maxay ka dhigan tahay abaabulka dagaalka cusub uu hadda doonaya inuu ku dhawaaqo? In Israa'iil dagaalka la soo geliyana macnaheedama waxay tahay Maraykanka in uu tahli waayo keligii in uu wax ka qabto dowladda Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose. Aad baad umahadsantihiin.